Dhibin qof dhiban, ula dhaqan si wacan wanaguna ku jiro. Naftaada ka soo qaad isaga oo kale. Ha ku digan weligaa, ha dilin, ha maagin, ha odhanin walanoo niyadiisa dili, ha sisiladayn, gurigana ha ka saarin. Rabbi wuuna arkaa, sidan wax ka daaya. Xaq buu u leeyahay, xanaanada gee, ka dhowr xumaha.
Programkan Hersare Organization ayaa soo qabanqaabiyey, sida ka muuqata halkan, intiina wax akhri karaysa. Programkan waxaa la yidhahdaa Hadhibin Qof Dhiban. Waa markii labaad ee uu ka qabsoomo gobolkeena. Ka Maxamed ahaana nasiib waxaan u helay in labada goorba ka qayb galo. Meelo badan oo dunida dacaladeeda ka mida, Somalilandna goboladeeda ka midana wuu ka socdaa, maaha gobolkeena oo keliya. Bal programkan iyo hindisihiisa waxaan caawa u wada joogno, waxa laynooga baahan yahay, waxa laydiin soo marti qaaday, intaad joogaysaan, sidaad u dhegaysanaysaan, wuxuu ku saabsan yahay, cidda soo qabanqaabisay, waxyaabaha laga leeyahay, hiigsigiisa fog iyo hiigsigiisa dhowba, waxaa information buuxda naga siin doonaa tiim ka mida tiimka hogaamiya qaybta gobolka Togdheer. Heer Sare wuxuu leeyahay xafiisyo fara badan, waa volunteer, gurubo fara badan oo dhalinyaro ah baa hawshan wada, dal iyo dabadba ah. Gobol kastana wuxuu leeyahay nidaamkiisa iyo xafiiskiisa iyo maamulkiisa u gaarkaa buu leeyahay. Maanta nasiib waxaanu hello inala joogtaa Samiira Saleebaan baa inala joogtaa, iyadaa programka inoo furi doonta. Intaanan Samiira u yeedhin, waxaan u yeedhi doonaa aayadii Qur-aanka Kariimka ahaa, Cabdiraxmaan Cumar Haybe, siduu inoogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
Sadaq Allahu alcadiim. Intuu leegyahay iyo codkiisu siduu yahay, Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Programkeena waxaynala jooga dhakhaatiir baynala jooga, waxaynala jooga shuyuukh baynala joogta, dhalinyaro. Caawa stageka waxaa ku cusub oo laydin horkeeni doonaa caruur, gabdho iyo wiilalba ah oo aad u yaryar oo hortiina ka hadli doona oo barnaamijka ka qayba. In badan baad u barateen in siyaasiyiin loo yeedho oo dad waaweyn la sharfo oo in badan ay halkan soo istaagaan, laakiin programkeenu uu ka duwan yahay. Caruurta yaryar halkan joogta waxaan u sheegayaa, caawa habeenkiinii qayb baa ka tihiin barnaamijka, qaybta ugu muhiimsan baa ka tihiin. Haddaad aamustaan, programkiinu aad buu u fiicnaanaya. Marka dadka waaweyneba way aamusaanay, carruurta yaryar waxaan leeyahay idinkuna aamusa si habeenkan uu habeen aad idinku qurux badan uu idiin noqdo. Ku dheeraan maayo, waxaan u yeerayaa Samiira Saleebaan Siciid, waa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Hersare Organization. Samira, ku soo dhawow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaa mahadda labaad leh dadka waqtigoodiina siiyey, hadday noqdaan dhakhaatiir, hadday noqdaan dad kale oo maxay hayday gobolka kule sharaf iyo maamuus, caruurta, waalidiinta waqtigoodii noo soo horay, naadiga Halkaraan oo hawshan qayb lixaadle kale. Intaba mahad baan u celinayaa, aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Ururka Heer Sare ma aha markii koowaad ee uu halkan ku sameeyo barnaamij noocan oo kale ah. Sida cadda horta waa markii labaad uu jaaniska u helo gobolka Togdheer, laakiin waxaa jirta meelo badan oo ururka Heer Sare uu ka wado barnaamijyadan. Hargeysa hadday noqoto, Dooxa Qatar hadday noqoto, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, waxa weeye barnaamijyo badan oo aan la soo koobi karin buu ka bilaabay. Ururka Heer Sare waxaa la aasaasay 21-kii bishii 12aad 2013-kii. Waxaa aasaasay dhallinyaro arkay baahida loo qabo barnaamijkan. Barnaamijku waxa weeye, waxa aynu kaga hadlaynaa waxa weeye dadka in wax la taro waxaa ka muhiimsan in la fahansiiyo oo la wacyigeliyo. Dadka xanuunada dhimirka qabaa waa dad la ilaaway. Bulshada Soomaaliyeed kama qabaan wax maxay hayday cilmi oo ay u leeyihiin ma jirto. Markaas ururka Heer Sare taas baa ku kaliiftay inuu barnaamijyada noocana sameeyo, iyo aasaaskiisii halkaasaa ka ahayd, bilowgiisii halkaasuu ka bilaabmay. Dayacnaanta dadkani qabaan waad arkaysaayo waa mid baahsan, siyaabo badanna haddii ay ku timi oo cad doctoorku inoo faahfaahin doomaa siday ku timi, laakiin hadday balwad noqoto, qaxa iyo dagaalada sii badiyey in dadku xanuunada dhimirka qaadaan. Shantii qof ee Soomaaliya meel isugu yimi inay saddex ka mid qabaan xanuunka dhimirka. Goobo caafimaad oo lagu xanaaneeyaa inaanay jirin. Ganacsiyo la furtay oo meel walba cilaash laga furay oo dadkii dhiruun lagu waraabinayo. Silsilada oo maxay hayday ah arrinta ugu ballaadhan ee qofkan lagu takooray. Eryadka iyo dhibaatooyinka ay qabaan dadkani. Waalidka iyo ubadka halkan waxaan ugu yeedhnay in arrintaa laga wacyigeliyo. Cid kasta oo maxay hayday hadal ka dhiibanaysa arrintaana si loo joojin lahaa, intii wax la tari lahaa, horta waxaa ka horeysa bal in dadka la fahansiiyo dadkani inay yihiin dad nool wax dareemaya oo aan la ilaawi karin. Waxa aan xasuustaa waqtigii aan yaraa, ayadoon la xanaanaynin lana xaq dhowrin, xumaantana looga dhigo daawo iyo daryeel, ayaan horta anigu dunidan imiyoo dhashay. Waxaanan ku caddaynayaa falalkii xumaayo waxashnimada ahaa ayaan kula kacay dadka. Taasi waa ka qayb. Anigoo yaroo 14 jira ayaan waxaan tegay tuulo ku taalla hawdka sare. Waqti barwaaqaa bay ahayd. Markaa habaryartayoo dukaan ku haysata baan u tegey. Waxaan rabay markaa waqtigayga fasaxa inaan halkaa ku soo qaato. 14 jir inantu marka ay tahay waa waqtiga la baro cuntada sida ay u samayso. Waqtigaas habaryartay waxa aan kaga faa'iidaysanayay inay barto sida laxooxda loo sameeyo. Markaas magaalada tuulada ah oo hawdka sare ku taala waxaa jooga nin xanuunsanaya oo xanuunka dhimirka qaba. Xaafaduhu dhex wareegi jiray oo quraac buu subaxii ka urursan jiray. Markaa habaryar waxay ii sheegtay inaan ninkaas subax walba aan siiyo quraac. Nasiib xumo horta waan ogolaadayoo maan diidi karaynin habaryaro inaan ku dhahdo siin maayo. Laakiin maan dareemaynba qofkani inuu qof ah, qof u qalma in wax la siiyo. Maan dareemayn inuu yahay qof u qalma in wax la siiyo. Subax walba markuu ninkii soo maro, laxooxda masaxaadda ahayn dhulka weliba ku sii tuuray, ayaan intaan daasad aan maxay ahayday digaagga wax lagu siiyo aan ku rido, ayaan shaahana inta madow ee ugu xunee digsiga ku hadhay ugu dari jiray, markaasaan siin jiray. Hadhow toole hawshaa markaan dhammeeyo isagu muu diidi jiran, wuu cuni jiray. Marka waqtiga uu aan laxooxda dhammeeyo ee aan dukaanka aan fadhiisto, meheradda habarra hayso, waxa iigu muhiimsanaayeen aan rabay inaan ka qayb qaataa waxay ahayd ninkaas inaan eryadoon daawado oo aan habla yararee tuulada joogo oo dhan aan u wada sheegan aan ka xaraabaysano. Waa sababta aan u leeyahay ayadoon la xurmaynin, la xaqdhowrin, lana xanaanayn baan anigu dunida imi. Falkaa waxashnimada aan sameeyey waqti dambe oo habriirtay magaalada Burco timi ayaan ka waraystay. Waxaan ogaaday inuu ninkii geeriyooday, weliba si fool xun uu u geeriyooday oo isaga oo maxay hayday habeenkii oo dhan la maqlaayay taahiisa iyo tareerkiisa. Subaxiina waxaa la sameeyun intii ehelkooda ahayd waxay sameeyeen un aas qaran oo aad u wanaagsan, laakiinse magaaladay kula noolaayeen. Dhibaatadaa aan sameeyey waqtigii imaka aan dee weynaaday oo aan wax kala gartay iyo intii aan bilaabay barnaamijkan Hadhibin Qof Dhiban iyo ururka Heer Sare, waxaan u bixiyey falkii waxashnimada ahaa ayaan sameeyey, dhibkaan geystay dhallaannimadii.
Dhibkaan geystay dhallaannimadii waan ka garaabay. Waxaan uga garaabayaa waxa weeye, jinacu hadduu ku qaniino wuu ordaa intaana dilin. Anigu jinaca waan ka wanaagsanoo qof bila'aadana baan hoo wax kala garanaysaa. In ii haddii carruurnimo iyo aqoon la'aani ay ii geysay aan hawshii hawl kale oo ka wanaagsan aan ku bedelo ayay xaq noqotay. Mar walna waxa aan dib u xasuustaan dib ugu noqdaa falalkii waxashnimada hayaan sameeyey. Welilaahi alxamdu baan leeyahay. Horta intii ururka Heer Sare uu waday barnaamijkan, waxa weeye dad badan baa toosay, dad badan baa wax kala gartay, dad badan baa fahmay in dadkani dayacan yihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Barnaamijku wuu inoo soconayaa. Aad baa u mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shukran, shukran. Iminkana waxaan u yeedhayaa oo iyadana laba kelmadood, 3 daqiiqo waxaan ka badnayn ayaan siin doonaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Heer Sare, Caasha Cabdiraxmaan. Caasha, kusoo dhawow sacabka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka, maamulka, madaxda iyo dhalinta aadka u qurux badan, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Maanta waxaa halkan aynu isugu nimi oo idin yeedhay ururka Heer Sare, taas oo aynu ka hadlayno mowduuc aada u muhiima oo bulshadeena aynu ku noolnahay aada saameyn weyn ugu yeeshay. Mowduucaas oo ah dadkeena xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsanaya oo maanta ku dayacan gobolkeena iyo weliba dalkeena, taasoo haysa dayax dhibta haysata iyaga haysata aynu ugu sii darnay dhib inaka inaga haysata, dhibtaasoo ka haysata dhallaankeenna. Maanta waxaan waalidiinta iyo ubadka ugu yeedhnay si aan uga wacyigelino dhibaatada ka haysata. Qofkii isaga oo dhiban ayaynu inakina sii dhibaynaa. Marka maanta waalidiinta waxaynu uga yeedhnay inay hooyo ilmo kastaaba wuxuu ka soo baxaa guri hooyo iyo aabbo ayuu leeyahay. Hooyada weliba aada ugu sii dhow ilmaha. Marka hooyadu waa in ay aad iyo aada uga waanisaa ilmaheeda inuu ilmaha yari ka daayo dhibta haysata qofkan aynaanu dhib ugu sii darin, oo taasoo ah inay caayaan, shiidaan, 110 problem usii gaadhsiiyaan. Qofkani waxaad ogaataa waa bil-aadan inuu damqanayo. Iminka caruurta halkan fadhida dhammaantiin, ka waran haddii dhagax lagugu dhufto, ma dareemaysaa? Waa dareemaysaa. Qofkaasina sidaa aad adigu u dareemaysid ayuu u dareemaya xanuunka una dhadhaminaya, isagoo markiisii hore sii xanuunsanayay. Marka waxaan idinka wacyigelinaynaa inaad ka daysaan dhagaxa. Haddii aad caawin kartid caawi, laakiin haddii aanad caawin karin faraa ka qaad oo ha aad dhibin. Midda labaad, qofkeena xanuunsanaya haddaynu nahay bulshada, way markuu qofku inaga xanuunsado waynu dayacnaa, taariikhdaba waynu ka saarnaa iyo xisaabta. Iskuma dayna inaynu daweyno, inaynu cilaajkiisa raadino, laakiin qofkaasi waa qof la iska sii daayay ama silsilad looga dhigay dawadiisii. Qofkani xanuunkani waa xanuun aada u iisiya, doctoorkiina wuu inoo fadhiyaa, wuu inooga sheekeyn doonaa. Waa xanuun laga bogsan karo. Waynu takoornaa qofka uu xanuunkaasi ku dhaco. Hadduu ka bogsado sidii qofkii dee caadiya uu bogsaday ulama dhaqano. Marka haddaanu anaku ururka Heer Saranay, waxaanu markasta ka damqanay, waa dhalinyaro ka damqatay dhibaatada dadka haya. Biliis aan biliis waxaan leenahay ha dhibin qof dhiban. Haddaad wax u qaban kartid u qabo, laakiin ha dhibin qof dhiban. Wasalaamu calaykum.
Ha dhibin qof dhiban. Fariintaas waxaan malanayaa waa message aad iyo aad u culus. Waay programkeena haddaynu ida xasuusiyo qolyaha soo galay, wuxuu ku saabsan yahay sida bartan ku qoran ururka soo qabanqaabiyey Heer Sare Organization, ha dhibin qof dhiban, oo looga leeyahay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee walaalaheena, ee tolkeenna ah, ee waalidkeena ah, ee ehelkeenna ah, ee ilmaadeeradeenna, ee magaaladeenna ah, ee waddankeenna ah, ee Soomaalida ah, inaynaan dhibin, inaynu aadlis hadday ugu yar tahay, haddayna waxba tari karaynin, inaynu ammaan gelinno. Welibana barnaamijkan waxaa carruurta loogu keenay, qofka hadduu waalan yahay dadka sii waalaa waa carruurta. Marka inay wacyigelin badan aan u samayno, carruurteennuna aad iyo aad bay u fiican yihin haddii la wacyigeliyo.
Caruurteennu dad badan baa caaya oo maaga carruurta, laakiin caruurtu haddii maskaxda loo koriyo, wax loo sheego, iyagaa ka fiican dadka waaweyn. Marka iyagaa wax badan og, iyagaa mar kasta la kulmo dadka waalwaalan. Marka waxaan odhan lahaa ha dhibin qof dhiban. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda maanta barnaamijka martigelisay, xaruntooda aynu ku sugannahay, soo dhaweynta quruxda badan ee u sameeyey Hersle Organization iyo marti sharaftaba, gudoomiye ku-xigeenka naadiga akhristayaasha ee Halkaraan Readers Club, Jamaal, kusoo dhawow.
Waay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan si wacan isu dhegaysanno sidii brograamku wanaagsanayd ee inoogu socday inuu inoogu sii socdo. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo dadka isugu jira waalidiinta, ee macallimiinta iyo dadka kale ee ka soo qayb galay xafladdan ee soo ajiibay, islamarkaana wakhtigoodii qaaliga ahaa qayb ka mid a soo siiyey barnaamijkan qiimaha badan si ay uga soo qayb galaan. Marka labaad waxaan u hambaliyeynayaa oo aan bogaadinayaa oo aan aada u karaameynayaa ururka soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo ay tahay markii saddexaad ee gobolka Togdheer ay ku qabtaan barnaamij caynkana ee Heer Sare Foundation. Waxaanay wadaana waa qorshe loo baahnaa oo xagga Ilaahayna naxariis ay kaga helayaan, xagga bulshadeennana loo baahnaa, innagana qayb muhiima ka qaadanaysa social welfarekeenna ama bulsho ahaan inaynu tanaadno oo aynu noqonno dad isu naxariista oo wax wada qabsada. Halkaraan ahaana haddii aanu nahay qolada caawa martigelisay ee hoolkeeda ama barxaddeedan caawa la fadhiyo, qiimo weyn bay noogu fadhidaa inaannu qayb ka noqonno ama aanu soo qabanqaabinno barnaamij caynkana. Waad ogtihiinoo dadka dhimirka ay wax uga dhiman yihiin ama maankoodu aanu dhammayn waa dad keliya uun xanuun ka mid a xanuunadu ay ku dhaceen. Sida dadka kale ay u bukoodaan ee jidhkooda qaybo ka mid a ay u xanuustaan ee hadhow loo daweeyo ee loo baanto ee loo baxnaaniyo, ayuunbay iyaguna yihiin dad xanuunu ku dhacay oo u baahan in muddo waqti la siiyo oo loo naxariisto oo la bambaaniyo ilaa inta ay sidoodii hore ay ku soo noqonayaan. Marka dad badan oo dhimirka ka dhiman oo innaga inala dhashay oo dadka innaga inaga dhashay oo bulshada ina ka mid ah oo magaalada jooga ayaa jira oo ciyaalku ay shiidaan. Barnaamijka ama ujeeddada ugu weyna caawa halkan laga leeyahayna waxay yihiin iskuullaa jooga, macallimiin baa jooga. Dadkaasi waa dadka la doonayo fariinta inay qaadaan oo ay gudbiyaan, bulshadeennana ay gaadhsiiyaan. Dadka waalwaalani waxay u baahan yihiin ama maskaxda ka dhimani inaynaan ku ciyaarin, inaynu u naxariisanno ayay u baahan yihiin, inaynu badbaadinno oo haddii jidhkooda ay kabalaa yihiin ama dhibaatooyin kale ay ku socdaan inaynu isgarab taagno ayaa ay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baan barnaamijkan aan u hambalyeynayaa, si wanaagsanna wuu inoogu socdaa. Qolada soo qabanqaamisay ee mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan wuu inoo socon doonaa. Waxaynu u geli doonaa halkii aynu ugu talagalnay, meeshii ugu muhiimsanayd. Sida hore laydinku sheegay, qolyaha soo galay haddaan yar xasuusiyo, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsanaya in lagu wacyigeliyo, in dhammaantiin aad fariintan qaadaan oo aad guryaheennii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadihii iyo meelihii kala duwanaa aad dib ugu noqotaan baynu ugu talagalnay. Ha dhibin qof dhiban. Waxaan idinku yeedhi doonaa oo aan aad iyo aad u rajeynaya inaad si jabaq la'aana u dhegaysataan, haddii kale waan iska baktiin doonaaye. Waa Doctor Axmed. Wuxuu inoo faahfaahin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka ahaado, xanuunkan sida ugu fiican ee dadka aynu caawin karno, wixii khibrada uu leeyahay. Kolley waa waayo arag xagga in badan ku shaqaynayey. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Qolyihiina haddaad buwaag iyo waraaqasitaanna aad ka noodgaraysataan wixii aad ka faa'idi kartaan, haddii kalena aad dhegaha ku caawisaanoo aad maskaxdiina ku kaydisaan, insha Allah. Doctor Axmed, kusoo dhawow. Falyatafadal, sacabka doctorka loo tumo.
Asalaamu calaykum. Xaqiiqadii yani aad bay ii farxad gelisay arrintan caawa laga hadlayaa. Ismaba lahayn dad, ma garanaysaa, u naxariisanaya dadka muxuu ahaa dhimirka ka jiran ayaa jirta. Marka mahad weyn oo farxad weyn bay igelisay, idinkana mahad weyn baan idiin soo jeedinaya. Okay, yani waxaan idin weydiinayaa, caafimaadku waa maxay?
Su-aasha la weydiiyey waxa weeyaan caafimaadku waa maxay? Doctorku wuxuu baahan yahay laba qof, wiil iyo gabadh, si volunteer uga jawaab.
Ha, oo ha ra'yigaa ka qabtaa.
Sax soo maha? Gabdhahan ku horreysi.
Magacaygu waa Sakri Ibraahim Maxamed. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa horta Ilaahay weynaaye ina abuuray, wuxuu nafta inoo siiyey oo inoo abuuray inaynu ku noolaano. Sidaas darteed haddaanu caafimaad aynan haysan ma noolaan karno, oo adduunyadan hal saacad ama hal daqiiqo, hal ilbidhiqsina Ilaahay ha ka dhiga siima noolaan karno. Haddaad hal habeen xanuunsato, waxaad dareemaysaa macaanka uu leeyahay caafimaadku oo xanuunkuu leeyahay. Haddaad hal maalin caafimaad weydo, waxaan ogahay inaad weligaa aanad ilaabi doonin inta noloshaada ka dhiman. Waxaad arkaysaa dad badan oo xanuunsanaya oo dad badan oo caafimaad qaba ag joogaan oo aanay dareemayn. Kolay waa dhibaato haysata. Insha Allah qof aan xanuunsanin qof bini aadanaba maaha, waa si xayawaanka oo kalean odhan karaa. Intaasaan kaga jawaab.
Bismillaah, magacaygu Xasan Cabdiraxmaan. Haddaan isku dayo ereyga caafimaad, waxaa leedahay waa state of wellbeing of person's physical, mental and social condition, ama qofku xaaladda uu roonaansho ee qofkaasi uu yahay mid uu fayo qabaa ama u bed qabaa, physically oo jir ahaana, mentally ama emotionally oo dareen ahaana, iyo socially guud ahaan.
Aad ba mahadsantihiin. Horta sidii Ilaahay inoo abuurayba, wuxuu inoo abuuray jidhkeenna, maskaxda, dabeedna waynu dhalannaa innagoo jidhkeennii iyo maskaxdeennii wadana. Markaasaynu dunidana baynu u soo baxnaa. Wax alla wixii aynu dunidan ka baranno waa dunidan baynu ka barannay, hadalkaynu ka barannay, socodkaynu ka barannay, tacniinaha kalaynu ka barannay. Marka laba waynu ku dhalannay, maskaxdii iyo jidhkii. Dunidana waxaynu ka kororsannaa sidaynu ugu noolaan lahayn. Markuu yidhi jidhku dunidan aad ku nooshahaadoo aad si raaxala ugu nooshahay. Caafimaadku waa saddexdaa weeye, maaha mid keliya. Dii yacni xagga dunida dhibaata kaaga dhacdo, dhibaata ay kaa haysato, col sidii inagu dhacday, qax, haraad, abaaro, jidhkaaga iyo maskaxdaadaba raad bay ku yeelanaysaa. Waa waxyaalahana keena haddii maskaxdu kaa xumaato oo dhibaata ay kuu timaado ama jidhka dhibaata kugu dhacdo, sida xubin baa kaa gooday, gacan baa qofka ka gooday, lug baa ka gooday, maskaxdiisii way dareemaysaa. Yacni waxaynugu yeedha innagaaba dee ma garanaysaa muxuu ahaa sii dhulka la sii dhacna qofka jidhka dhibaata kaga dhacdo, ka ishala cawar baynu idhaahnaa, ka lugtala laangadhaynu idhaahnaa, ka waalan waa shiidnaa, ka xoolaha le, yacni ka xoolaha aan lahayn waxaynu dhahaa waa caydh weeyaana, kaas inantiisuna guur ma leh. Yacni waxaad moodaa saddexda xanuunba, saddexda qaybood ee Ilaahay inoo sameeyey, dunidana ina keenay, maskaxdii ina siiyey, jidhkii, hadday dhibaata ku timaado, wax naaqis ku yimaado, innagu dad ahaan waxaad mooddaa inaynu ku cayno. Su-aal kalean idin weydiinayaa, maxaa u dhaxeeya cudur, xanuun iyo bukaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan xubnaha Halkaraan, dictoorka ururka heer sare qaybihiisa kala duwan. Waxaana leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarig. Intaa kadib, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan u malaynayaa saddexduba waa saddex eray oo Soomaaliya, laakiin waxa ay leeyihiin qoto kala dheer. Bukaan waxaan u malaynayaa waa qof muddo dheer soo xanuunsanayay oo welina sariirta jiifa. Cudur waxaan u malaynayaa waa xanuun aad u fog oo in la daweeya ay adag tahay, sida cudurka iminka HIV oo kale. Waxaan odhanaynaa waa cudur. Haddii aan usoo noqdo xanuun, xanuun wax kasta oo adduunkan dul saaran oo qof ku dhaca ayaa waxaan odhan karnaa waa xanuun.
Yaa kale?
Horta marka hore dhammaan aad iyo aad waxaan salaamayaa doctoorka iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladan aynoo soo qaban ururka Halkaraan iyo ururka Heer Sare. Haddaan su-aashaas ku dayo anigu, horta marka hore se inantu inoo sheegtay, labadu waa Soomaali, saddexda waxna waa Soomaali, laakiin cudur iyo xanuun labaduba waa Soomaali, luuqad Soomaaliga ah. Laakiin haddii loo la yidhaahdo bukaan, Soomaan kale bukaan bukaan, laakiin waxa weeyaan kii cudurku ku dhacay, yani la odhanaya waa bukaan, waa kii uu ku dhacay, yani haddayna sida Ingiliisha ku naqaano wixii ku dhacay weeyaan verb ama waxa weeyaan wuxuu cudurku ku dhacay ayaa odhanaynaa waa xanuun, waa xanuunsanaya ninka qofkaas. Laakiin sida naqaano bukaan iyo bahalkii maxay ahayd kii kale ahaay, bukaan iyo Iyo cudur, laakiin labadaas waa same baan anigu filayaa sida ila tahay, same wey.
Cudur.
Way dhanka carruurta, carruurta iyo isku dayo talo, xanuunku waa maxay, cudurku waa maxay, bukaanku waa maxay?
Magacaygu waa Saai Maxamed Ayax. Saddexdaba waa iska mid.
Saddexdaba waa iska mid buuri.
Waa mahadsantihiin. Aan idiin sharxo. Xanuun, bukaan. Ha, marka saddexdooda waxa u dhexeeya cudur waxa weeyaan marka badanaaba waxa kuu yimi wax jidhkaaga intay soo galeen dhibaato gaadhsiiyey. Say qof baa waxaa ku dhacay shuban, waxa soo gashay jidhkiisii, waxaa soo gashay dysentery waa soo gashay. Markaa xanuunkaa soo galay walla maqlaysaa? Okay. Xanuunkaa soo galay ayaa waxaa la yidhaahaa maxay? Cudur. Xanuunkii wuxuu ku riday shuban iyo calool xanuun. Xanuunkaa uu keenay cudurku isna waa xanuunkii, right? Bukaan waxa weeyaan marka qofkii jiifsado oo markaa mujtamaca ama qoyska ayaa u gartay qofkii in loo shaqeeyo. Marka waxay odhanayaan qofkii waa bukaaye, ha loo geeyo muxuu ahaa cunto, dharka ha loo maydho. Marka kelmaduhu waana isla qofkii, haddana waxay kala duduwan yihiin, yacni muxuu ahaa waxa la siin lahaa. Iminka qofka waalanee suuqa maraaya waa bukaan. Marka aan markaa gallo dhibaatada ay ku hayso muxuu ahaa xanuunka kan iyo dayaca uu qabo dadka qabaa. Horta Heer Sare waa mahadsan yihiin. Isbitaalka kan Maandheeyaan ka shaqeeyo waxaa jirta in dad lamida Heer Sare oo dhallinyaro ahi inay Burco arkeen oo ay yidhaaheen aan dadkooda wax u qabanno. Iyagaa dhisay, iyagaa ilal aankaa u soo dira dadka waxoogaa yaroo guna ah, iyagaa daawada soo dira, iyagaa wax walba u sameeya. Cid kale oo ma garanaysaa ka naxaysaa ma jirto. Dadku waxay ka yimaadaan ilaa Ceerigaabo, Laascaanood iyo Hawd Guntii. Dadku way helaan daawada, sariiruhu way yar yihiin, laakiin si wanaagsan baa dadka loo qabtaa. Waxyaalaha iminka jira ee ma garanaysaa dhibaatada haysta dadkii xanuunsanayey iyo dadka dadku ka xanuunsanayo labadaba, yacni wax ma garanaysaa caawimo ah oo ay ka helaan meel kale ma jirto.
Waxaa uun u dada dadka Soomaalida ah. Dhibaataduna waxay ku dhacday qoyskii, qoyskiibay ku dhacday. Haddii reerka qof ka xanuunsado, qoyskaa uunbuu ku keliya. Weliba inta badan intaanu tegtegayey, ninku waxoogaa uu soo dirdira mooyaane, oo ma garanaysaa, war biilkii ma heshiyeen mooyaane, dhibaatadu haweenkay ku dhacday. Iyagii marka qofkii xanuunsado, qofkii ay jeclaadeen uu xanuunsado, dhibaatada ugu weynee haysataa waxa weeyaan maxaad yeeshaa? Dhibaatadu ma keligaabay kugu tahay? Ma dad kalaa kula qaba? Halka kan iminka waxaan arkaa yacni dadkii xanuunsanayey reerkoodii, ama nin uun keligii ma xanuunsado, nin iyo carruurtiisii, nin waalan oo carruurtiisii siday yacni dhibaataday qabto, xaaskiisii dhibaataday qabaan, ama hooyadiibaa xanuunsatay, carruurtii iyo ninkii iyo xaaskii dhibaataday qabaan. Inta badan dadka aan arkay waxaa looga tegey qof dumar ah, ma eeddadiiba, ma hooyadiiba, ma walaashiiba. Inta kale qofkaasoo keliyuunbaa haya. Marka aad baa u mahadsan tihiin in aa xusuusiseen dadka kan, ma garanaysaa, dhibaatada ay qabaan. Imise magac baynu qofka waalan ku sheegnaa?
Magacyada dadka loola ugu sheegay wax ka yaqaana. Wuu ka shubay kow.
Yaa muxuu yidhi?
Wuu ka shubay.
Waa ka shubay.
Wuu mudhuxsan yahay. Waa xuska carwaalo. Mobile buu qaatay.
Mobile buu qaatay.
Orodkuu ka qayb galay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo arki mayse.
Waay, aynu soo noqono, aynu soo noqono. Wuu dhaantaynaya iyo waraaquu leeyahy. Subxaan Allah. Waay, aynu soo noqono haddaba doctorka, aynu soo noqono. Hala aamuso, hala aamuso carruurta, dhalinyaro, hala aamuso, hala aamuso.
Waxaan kaloo idinku darayaa kuwaan soo ururiyey waa qac, buufis, khalkhal, niyad jab, qalbi jab, murugaysan, qulub iyo qaar kaloo badan. Waxaa jira halka kan iminka cisbitaalka waxaanu ku bilownay waxyaalo badan oo tababar ah. Tababarka ugu weyna midi waa qoyska. Qofkii qof uu jeclaa ka xanuunsaday, waxa ugu weyni waxa weeyaan xaggaad geysaa, maxaad samaysaa, saaad ula hadashaa. Waa marka ay xidhayaan, waa markay cilaajka geynayaan, waa marka ay muxuu ahaa intaasoo wax jinni baa ku jira, yacnii intaasoo wax. Jinniga horta u malayn maayo in qof bani aadmiyahoo dunida jooga arkay. Qoladan aragtana ma aqaano waxay arkeen. Waxa wax arka oo maskaxdooda uun wax ku arka waxa weeyaan kuwa iyagu waalan ayaa yidhaahaa waxaasaan arkay iyo waxaasaan arkay, waxaasaa ii muuqda. Aan idiin sheegay, qofka dhibaatada qaba, xanuunka dhimirka qaba, waxyaalahu idinla imaanayaa ee ugu weyni maxaa dhinma, maxaad qoonsataa? Waxa ugu weynaa aad qoonsataa waxa weeyaan qofkani suu u fekeraayo, suu u fekeraayo oo fekerkiisii oo waxaad yacnii siduu u fekeraya markaad garan weydaad odhanaysa kuma afgaranayo, waa waalan yahay. Ama siduu dareemaayo wuxuu ku leeyahay waxaasaan dareemaya, yacni markaas adna aad u malaynayso, aadna la dareemi waayeyso.
Markaasaad odhanaysaa ma afgaranaayo. Marka qofka dhibaatada qabaa waa xanuun weeye. Sida xanuunnada kale looga bogsado ayaa looga bogsadaa, maaha sidii beri ay ahaan jirtay. Dunida 25%, boqolkii qofee sidaa u fadhiyaba ilaa 25 ka mid ah xanuunka maskaxda way soo mareen ama way soo mari doonaan. Xanuunku saasuu u fara badan yahay. Marka qofkii gurigiisa dhibaata ka bilowdo, waxaan idinka codsanayaa meelo lagu xanaaneeyo oo faamiliga wax looga sheegaa jirta. Maxaad yeeli lahayd, wixii aad yeeli lahayd iyo wixii lagu qaban lahaa. Idinkana dhallinyara waxaad idin leedahay, qofka kan aa maagaysaaneed dhagxinaysaan cirka kama soo dhicin, shalayto idinku idinla mid ahaa,
Hala aamuso, hala aamuso, fadhiista.
wuun xanuunsaday. Soo idinba maydan xanuunsan. Hargab baa u yaroo muxuu ahaa, soo qof waliba ma soo xanuunsan. Qofka kanina wuu yaro xanuunsaday, berrina sidiinuu noqonayaa. Marka weliba dhallinyarada ha ku talax tegina qofka xanuunsanaya, jeclaada, soo dhoweeya. Hooyadaa markay xanuunsato madaxaad qabataa soo maaha? Kanna meel kale hooyo kalaa dhashay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay doctore, jasaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhi doonaa Awan Cismaan baan u yeedhi doonaa oo aad u taqaanaan Hure Walanwal. Awan, ku soo dhawow. Jaale abwaanku sanadkii horena wuu joogay barnaamijka, sanadkii hore soma joogin balaasa, sanadkii horena welibana isku mid baan ahayno oo kuwa ciidankaagii oo kaa ciidankaagi oo kaa way. Abwan, barnaamijka sanadkii hore waa joogtay, waa barnaamijkii Hadhibin Qof Dhiban, waa barnaamijkii ay wadeen ururka Hersare Organization, waa wejigiisii labaad ama sanadkiisii labaad programkiisii. Wacyigelino fara badan bay gobollada dalka ka sameeyeen iyo dal iyo dabadba. Halkana waxaa la isugu keenay, waxaa la keenay caruurtii, carruur aad u yarar baa la keenay, macallimiin baa joogta, waalidiin baa jooga, dadyow kala duwan baa jooga. Dhammaan waxaa loogu talagalay in fariintan Hadhibin Qof Dhiban aynu ku wacyigelino oo dadkeena xanuunsanaya ee suuqyada iyo magaalada jooga aynu ka ilaalino dhibta. Bal awan, kusoo dhowo kelmadaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskax caawa wada fireesha, waa intii hablaha iyo inamadii yaryaraa ee carruurta ahaa. Maskaxdaas waxaan u arkaa caawa wixii la yidhahdaaba inay meel marayaan oo qiimogal yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa laga hadlayaa dadka xanuunsanaya, dadka xanuunsanayaa laga hadlayaa sidii loo badbaadin lahaa ama loo bambaanin lahaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Anigu dabeecad baan leeyahay, haddii la hadlo waan haamusaa. Ma la ismaqlayaa? Haddii la hadlo anigu waa intaan dhigaa baan iska tegayaa, ilaa aniga lacag layguma lahaa. Haddaba yaynaan kala tegine, ii xidha hadalka in yar. Anigu waxaan garadsaday nin iswaala mooyaane dalku aan qof waalanba lahayn. Waalibaa lugta lagu baadi dooni jiray gamcaha. Mashkaladda ugu badan ee waalidaa lagu baadi doonayo dadka u keenaana waxay ahayd raggoo qura baa jiray. Dhibaatada waxaa keeni jirayna waxay ahayd aragga hablaha, aragga hablaha aad u adkaa. Dabeedna ninku marka uu hablaha arki waayo ayuu wuxuu samayn jiray, wuu iswaali jiray, dabeedna wuu calaacali jiray. Dabeedna markuu ay oohintiisa maqlaan habluhu, hablo beer jilicsan bay ahaayeenoo dabeed qoladan shaaha cabto ma ahayn dee iyagu. Beerka qola adkaysatay ma ahayne oo wax kululi taabteene, hablo caano geel ku nool bay ahaayeenoo marka uu calaacalaabay soo bixi jireen. Wuxuu odhan jiray: miyaanaan idinla dhalanaya, Indhibaynaya. Dabeedna way dhegaysan jireen. Alla aabbo, aabbaheed baa hor fadhiya, markaasuu odhan jiray, ay odhan jirtay, aabbo wuu dhimanaya, wuu dhimanaya, wuu calaa calaa calaa. Haddaan casarkii caraaboya, Allah haddaan dawga cagta saaroya, cidun baan heli lahaayeya, Allah way casaankiinaayodaye. Sida uu sidaa u yahay ayay soo bixi jireen. Dabeedna waxaa la odhan jiray imse jeer buu dhacaa, xundhurtaa la taaban jiray, uu boodi jiray, ila waa nin yeelyeelaye, bal ninba xundhurta ku kici lahaa. Bahalkii baa la iskaga dhabeeyay oo xaqiiqi noqday oo dadkii maskaxda iyo qalbiga loo wada galay iminka. Haddaba maxaa kordhiyey bahalkii? Ninkii maskaxda ka jiranaayo waalaa baa la shiiday, waxaa la socdaana waa jin, waa la shiiday. Dabeedna wuu cadhooday, dabeedna shinkii waa ka degay, dabeedna 21 qof ag taagan buu galay. Inankii yaraa buu galay, gabadhii caayaysa ag taagnayd buu galay, isagoo ordayuu qof kale galay. Waalidii waxay noqotay waali gacanta lagu baadi doono oo lagu shaqeeyo. Waxaynu samaynaynaa, xanuunku dhammaan waa xanuun. Mid buu aga addimada loo galay oo addimadii laabtay, waa curyaan baa la yidhaahaa. Midna indhi baa loo galay oo waxaa la waa caamiye. Midna waxaa la yidhahdaa gamcihii baa loo galo, waa gamcoole. Midna waxaa la waa qaaxaqab. Qofba waxba ku dhaca. Qaar madaxu intaa leegyahay ma aragteen? Madaxu intaa leegyahay oo ballaadhay ma aragteen? Oo yaa maxaa madaxa saa u galay? Waxaynu samaynaynaa dadkeenna waalan ee madaxa maskaxda ka xanuunsanaya dawadiisi innaga hayna. Waxaa mamnuuca qofka waalan in lagu yidhahdo waad waalan tahay, in la dareensiiyaa ma ahan wax bannaan. Qofka waalan Ilaahay baa gaadhka haya oo ku ilaalinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wataquu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Oo Rabbi miyaa la khiyaanaynaya? Miyuu dhuuntaa? Miyaa qofka wax laga qariyaa? Miyuu seexdaa? Miyuu laaluush qaad? Qof Rabbi xoog weeyo, wax walba arka isaga xoogaalka ah. Rabbi isagaa ku khabiira wax kasta oo lasoo qaado. Carruuray, dumarow, ninka weyni haddaanu qaadka cunin waa isbambaarinaya. Hadduu qaadka cunana isla waa ku jira qolada maskaxda ka xanuunsanaysa. Qofka qaadka cunaa maskaxda inta ka bugtu ku jira. Iminka haddii ay qof qaad sito oo aan weli qayilin aad la hadasho, wuxuu kugu jawaabayaa waxaadan garanaynin. Naa nabigaaga iyo ilaah waxba ma dhaamo qofka waalan, waxba qofka qaadka cunaa ma dhaamo. Run baan idiin sheegayaa, dee hala hadlin ilaa diintaadu caayaay. Bal iminka markaad qof waalan shiiddo, isagu shiidka u miidaan dayi maayo. Haddaad caydo, caydo u miidaan dayi maayo. Haddaad tiraa war naga badhoodu waalan tahay, isna wuxuu kugu odhanaya inantii hablaa u wacnayd, inantii hablaa u wanaagsanayd, inantii bidhaanta lahayd, inantii la ilaalinayey, inantii marka horeba bisinka loo hayay in la galo ayaa qof waalan dooranaysa, odhanaysa naga badhoodu waalan tahay. Dabeedna wuu eegaya, dabeedna waa ku qaadaya casankiinaayohoday. Dabeedna waxay noqonaysaa waali ka sitee. Waxaynu yeelaynaa oo inoo ballanaa carruurta iyo dumarkow. Dee ninka waynu waa helata waa isbambaarinayaa. Dadka Ilaahay baa abuurtay, waxa hayaana Ilaahay baa u keenay. Sida uu loo kala qaadaana waa wax hawl yar. Adiguna haddaad qof tahay jira, haddaad qof jira tahay, xil baa kaa saaran. Dadkeenna buka aan bambaanino, dadkeenna buka aan dhaqaalayno, dadkeenna buka aan ka xishoonno, dadkeenna buka aan Ilaahay ka magan galo in Ilaahay xanuunkiisa inoo keeno. Yaynaa noqonin kuwa ku caraada dadkooda buka. Adna waa ku helayaa, adna wuu ku helayaa. Haddii aad ku cayaarto qofka buka, adna wuu ku helayaa. Bal hadda eeg, haddaad xoolo leedahay, qofka caydhaa laguma cayaaro. In adduunka boob lagu helay badawdu moodaayo. Sidii eebbahay wuxu baxshaba waa u bannaanta, sidii eebbahay wuxu baxshaba waa u bannaanta. Haddaad xoolo leedahay, hamoodin inaad qoday ee xoog iyo tamaray tahay, boob maaha.
Ilaahay baa sidaa wax u qaybshay. Haddaad caafimaad qabto hala yaabinka buka, haddaad qurux badan tahayna hala yaabin anigoo kale. Burco waxay caan ku tahay dhallinyaro qurux leh. Aad bay dhallinyaradu wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, weliba hablaha aan ugu sii mahadnaqaya. Waxay tidhi weliba hablaha, weliba hablaha mara waaxid dee waa ma intii aad u wacnayd baa soo xigta mise waa sidaasay wada yihiin talow? Ma wadcaynkaasa dee Burco isu baxday haddaa hadal ma jire. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waay.
Ciid mubaarak abwaan. Way abwaanku wuu inaga cudur daartay, hawl yaro kale uu ka qayb gelayaa. Abwaanku dhaantadu jecel yaho wataa dabeetana sacabkiisa loo garaaca.
Waa salaamantii.
Way waxaan u yeedhi doonaa Cabdisamad Yare oo ka mid ah dhalinyarada carruurta meesha joogta. Cabdisamad Yare, ku soo dhawow barnaamijkaagii, waa markaagii. Waa ma ninkana oo nin ka sii yare baan moodayaane, bal soo dhawow. Waay Cabdisamad, isma meel iska dheeraaday.
Waa ninkaa qarada weyne. Bismi illaahi araxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhalinyarada quruxda badan halkan isugu timi. Aboo iska yaree bere dhowid baa wiishi kala jiiday. 7 jir baan ku dhowee. Halkan waxaan ku sidaa gabay anna ila doo 7 jira. Gabaygaygan waxaan ka hadlayaa mawduucan maanta halkan ay ku diyaariyeen qoladan aan aadka u taageero Heer Sare. Horta maanta abwaan ku faani maayo, halabuur yaroo miskiin aan iska sheekeynaya maado, maadaama dow joogay Hurre Walawal iyo Ibraahim Xamar iyo abwaanadii waaweynaa ay halkan werwerayeen. Halabuur yaroo miskiin aan iska sheeganaya. Waxaan idhi horta hore layguma arag anoo ku luuqeynayo, waxaan caawa jecelayn inaan idinku luuqeeyo. Hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, hobaalayey, hooye. Dad yahow dhammaantiin dhaliniyo ciroolaba gabaygaygan dhowrsan, midhihiisa dheefta leh runtiyo dhimirkayska la dhuganayseen dhammaantiin dhegihiinna keeno dhibcidiisa maaloo shiibta dhaha dhammaantiin. Dhimirkani dadkaygow way dhibaata gaadha dhalanka dhafoorka iyo dhuuxyada quluubtoo dhacdadan kolkaan helay dhiirigelin waxaan idhi ha dhibin, ha dhibin dadkaasoo ha dhibin dadkaasoo ha dhaga barjay, ha dhirbaaxin abidka, ha dhoola. Haddii kale u dhagugi, haddii kale u dhagaagi, haddii kale u dhalaali. Waa kani kii dhinaa dhooskiiska dheeraa, dhagaxaa bal ii dhiib. Marka aad la boodo usha aad la boodo, dhangaad aad u qaado, waa dhibaata gaadhaa dhimirkiyo dadkaase. Dhimirkani dadka dhimirka dhankiisiyo dhimirka dhankiisa waa dhibaata gaadhee. Ha dhibin dadkaasoo ha dhaliilin, ha dhaliilin weligaa, ha dhaga barjayn, ha dhaliilin weligaa, ha dhaga barjayn, ha dhirbaaxin abidkaa, ha dhoo la caddeeye. Haddii kale wuu dhagugi, haddii kale wuu dhagaagi, haddii kale wuu dhaluuli, haddii kale wuu dhalaali, haddii kale wuu dhagaagi. Waxa aan u liici oo aan dhegaysan, ha dhibin, ha dhibin ruux dhimane.
Sacabka u garaaca Cabdisamad, sacabka. Ha dhibin qof dhiban, haddii kale uu dhagaagay oo dhaliili. Intaasan ka sii xasuustay. Aad baad mahadsantahay Cabdisamad. Waan kula socon doonaa. Qolyaha abwaanada hana way joogaane, raggaasoo kale ha urursadaan. Waay iminkana dhanka hablaha aanu yeedho. Mar haddaan xagga inamada aado, xaggana aan aado, indho fara badan oo hore walwalshay xagga naga soo eegayo, xagga inamadan boorta u badinaya. Waay iminkan u yeedhi doonaa dhanka hablaha. Idinkana markiina waxaa laga rabaa inaad ka geejisaan Rooda Aadan. Rooda, soo dhawow Rooda.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed waman itabaca bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Dhammaan xubnaha Halkaraan ka tirsan, guddoomiyaheeda Nasrakiisa Xaaji Diiriye, inkastoo ay maqantahay haddana waxaan leeyahay salaanta hawada ayaan kuu soo marinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad guddoontid. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Halkaraan, Master Jamaal, isna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana mar labaad ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha maktabadda, Master Mustafe, isaga laftiisa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xogayaha Halkaraan, Master Bashiir Xaamud, isna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka hablaha laftooda aad iyo ayaan u salaamayaa dhammaan xubnaha Halkaraan. Waxaan salaamayaa Heer Sare Organisation dhammaan xubnihiisa, ay ugu horeyso Samiira Saleebaan Saahid Axmed. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaad laftaadu u mahadsantahay Samiira. Waan kugu tahniyadeynayaa inaad run ahaantii qaadato go'aan geesinimad leh oo aad ku taageerayso dadka maskaxda ka dhibaatoobay. Run ahaantii arrinkani waa arrin qoto dheer leh, in badanna aan anigu la soo kulmay. In badan markaan xasuusto taariikhdaydii yaraantii ama aan dib u eego, waxaan is idhaahdaa malaha adigu waxaabad ahayd qof dadka xanuunsanaya mar kastaba la darsa una dhowaada. Hal qiso oo keliyaata ayaan idinka sheekaynayaa si aan bal carruurnimadaydii u xasuusiyo carruurta maanta iga yaryar, aanan uga sheekeeyo sidaan aniguba ahaan jiray wakhti waqtiyada ka mid ah, balse aan haddeer iska beddelay una tafaxaytay bal inaan noqdo taageeraha ummadda tabaalaysan. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo aad u da'yar, waxaan u malaynayaa inaan ahaa ilaa iyo 6 jir ama 5 jir, ayaa waxaa dhacday qoyskayga xubin ka mid ahayd oo aan weliba aad iskugu dhoweyn ayaa waxaa dhacday inay ka xanuunsato maskaxda oo weliba inan ahayd. Ma aan garanayn maadaama ay inantani maskaxda ka xanuunsatay inuu yahay cudur la mid ah cudurrada ina haleela oo laga bogsado, isla waqti ahaantaana mar labaad ay ka bogsan karayso. Laakiin anigu waxaan u qaatay inay tahay qof iga hooseeya, qof iga yasan. Waxa aan bilaaway inaan mar kastaba iyada ku ciyaaro, aan ku dheeldheelo. Waqti kasta, maadaama ay tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala innaga aanay qaabkeenna lahayn, oo mar kastaba uu yahay qofkani qof aan iska hagaajinayn cuntadan uu cunay, qof aan iska hagaajinayn dhareerkiisa, qof aan xitaa xasuusanayn dharkiisa iyo kabihiisa, qof aan xasuusanayn waalidkiisa. Anugu haddana waxaasoo dhan maan xasuusnayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmaha ka mida inuu iiga jari karaayo waxan. Balse mar kasta iyadoo haddana qoyskayga ka tirsan waan aflagaadiin jiray, waxaana ku samayn jiray wax xitaa qofkaa fog aan lagu samayn. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inantii anoo tii ku haya in la geeyo digtoor aynu dhammaanteen wada garanayno, waa Doctor Gaboose, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Inantii waxa ii soo noqotay iyadoo oo bogsatay, balse xasuusan wixii aan ku sameeyey oo dhan. Ayadu aniga way iga caqli badnaatay, haddana iyadoo xanuunsanaysay. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay aniga ii yeedho, kadibna ay la tagto qol ka mida qolalkii guriga. Waxay ku tidhi, walaa Rooday, waan garanayaa wax kastoo aad igu soo samaysay, waan maqli jiray wax kasta aad igu lahayd, waan arki jiray wax kasta aad igu samaysay, laakiin waxa iga maqnayd sidii aan uga jawaab celin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu ii soo celiyey garaadkaygii, waxaanan ahay qof kula mida. Waxa aan jeclaystay inaan ku tuso inaan la dhibin qof dhiban. Anigu markii xaggaas maraysay waan ooyey, maadaama iyadu maanta iga caqli badnaatay oo ii yeedhay. Waxaanan ku idhi, walaal, anugu waana xanuun oo dhan maan fahamsanayn, laakiin maanta in yar ayaan kaa yarahay, wax kastana waan garanayaa. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan dhibin qof dambe oo dhiban, inaanan qof dambe ku cayaarin, inaanan qof dambe oo tabaalaysan anigu kusii xirin tiir kale. Halkii ayaanan ka bilaaway inaanan qof dambe ku cayaarin. Dhammaanna maanta dhallinyarada jirta waxaan u malaynayaa inaan kaga duwanahay, waayo mar kasta oo aan la kulmo qof waalan indhahayga oohinayaa isku soo taagta. Waxaanan ku sikadaa inaan wallaahi u bilaahay hortiisa intaan tago aan waxu sheego, maadaama haddana aan ka boqo inuu idilo. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka inaan noqdo qof u dadka tabaalaysan wax tarta insha Allah. Dhammaantiina duca ayaan idinka rajaynayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo gabay. Gabaygaas waxa uu odhanayaa: gabaygaygii maan dayn, gaawahaygii muu lumin, ma gaagixin hashaydii, ma gownoobin mana goyn, garafkaygii wuu yaal, se markii la gowracaan anatayda gaabsaday. Aangalo ujeedkayga Waxaanaa la golongalay kama gayon karaayee, aan guud ka yaro meero, aan gees ka soo eego gedigeeda adduunyadan guullaa abuuro, gidbaa ruux ka yeelee, dadna guudka sare iyo gunta way ka siman yihiin, gudahaasi kala xilan garaad baan masaynay. Mid gartiisu nabad weeye, garayskiisu hiil weeye, guntigiisu xeel weeye, guulana abuuriyo gadan buu ka yeelay. Mid gacmihiisu eber weeye, garaadkiisu guraac weeye, indhihiisu gabadh weeye, guulana indhihiisu gabadh weeye. Waxaan uga jeedaa waqti waqtiyada ka mid ayaa waxaa jira in gabdhaha la yeeso, kadibna magacan wiil iyo gabadh marka ay Soomaalidu bixinayso, wiil waxay uga jeedaan waa wiilkan indhahaaga ku jira. Kadib marka lagu idhaahdo ninka Soomaaliyeed maxaad dhashay, wuxuu odhanayaa wiil baan dhalay. Macnaha muxuu uga jeedaa? Dhaayahaygii baan dhalay. Marka lagu idhaahdo ninka Soomaaliyeed ee gabadhi u dhalatay maxaad dhashay, gabadh waxa weeyaan qofka indhaha beelay ee isku haysta. Kadibna wuxuu odhanayaa gabadh ayaan dhalay, maadaama wuxuu uga jeedaa dhaayahaygii ayaan beelay. Sidaas darteed ayaan waxaan u leeyahay indhihiisu gabadh weeye, guulana abuuriyo gadan buu ka yeelay. Mid gununuc weeyaan, garan maayo waayaha, geygeenna maba oga, guulana abuuriyo gadan buu ka yeelay. Dadka guulahood dhimay waa inaad gargaartaan. Balaanyaro gardaadsho, aan guudka yaro meero, aan gaaxda soo liso gocashada xanuunka leh ee dadkaa gadaamtay, aan guudka yaro meero, guulaaba dhaafo qalinkii ka guud qaaday, waana yaro garoocdaan, gununuca ma daayaan. Idinkuna dhammaantiin garaadkiinu waa taam, gartaad qaadanaysaan goonyaha adduunyada, goobtaad filaysiyo geestaad rabtaba aad, eebba garashadiisiyo xigmadiisu badana. Subxaan Allah.
Waxaan u yeedhi doonaa walaashay Sagal yar. Sagal, kusoo dhawow. Gabdhaha sacabka u garaaca Sagal dee. Meeday Sagale? Soo bax.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta halkan kasoo qeyb gashay, dhalinyaro iyo waalidiin, macalimiin iskuulle kala duwan ka timi iyo caruur yaryar oo aada u da-yar oo indhahaygu qabanayaan oo u bixi wadanka usoo korayaya, hogaamiyayaashii beriya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka sokow, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay ina abuuray ee markii ugu horreysay ina abuuray, inoona suurtogeliyey inaynu qabsano xafladan, halkana isugu nimaadno. Kasow, waxaan u mahad celinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan oo iyagu ah ururka martigeliya xafladan, inoona suurtogeliyay inaynu dhammaantiin halkan isugu nimaadno. Kasow, waxaan u mahad celinayaa ururka Heer Sare oo iyagu ah dhalinyaro isu xilqaantay inay qabtaan howlo badan oo bulshadeenu kale ilowday. Waxaad arkaysaa caruur shiidaysa dad waalwaalan, laakiin caruurtu waa cajalad madhan, wixii lagu shubaa unbay qaataan. Sidaad u maqasheen mahmaah Soomaaliyeed oo da'weyn baa tidhaahda, caruuri gaaliyo Islaam midna maaha ee waa kii lagu daraa. Hadday waalidiintu kala taliyaan oo yidhaahdaan hooyo qofkan uu waalan yahay ama aabbo qofkan Ilaahay baa xuskiisii ka qaaday, Ilaahay sidanoo kale uu kaa dhigi karaa, iska daa. Laakiin hooyadii markay ilmaheedii la dardaarmayso oo suuqa u baxayo, waxay odhanaysaa dadka waalwaalan iska ilaali, dadka waalwaalan iska ilaali maahe, dadka waalwaalan ha dhibin, inay kusii daraan baan kolay kula talin lahaa. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa tix yaro kooban, kolley ma sii badna. Dhibta yaa jecel, dhangadiyaa rabaa, dhuuniyaa neceb, dhiidhiyaa rabaa, dhito yaa neceb, dhaygag yaa rabaa, dhaqaaq yaa neceb, dhafar yaa rabaa, dhowrid yaa neceb, dhibna yaa rabaa. Kolley intaa qof rabaa ma jiro, intaa kale aan sheegayna qof neceb ma jiro. Qof waliba intaana uu jecel yahay, intaana uu neceb yahay. Dhammaantiin caruur iyo ciroolaba, meel kastoo aynu isugu joogno, haddaad waxaa isku dayda inaad qabato waad qaban karaysaa. Haddaynu caawino oo aynu dadka xanuunsanaya, dadka qura ilmo yaroo haddaad aragto kuleh war naga baydh ama shiidaya ama waxun kuleh aad tidhaahdo adeero daa ama walaalo daa ama hooyo daa, ajarka kaaga kordhaya Ilaahay unbaa og. Waxaad arkaysaa qof waalan oo silsilada ku xidhan yihiin oo dadkoodii maca leeyihiin hebel wuu waashay. Hadduu waashay dee sow adiga walaalkaa maaha, sow adigu maad dhalin, sow adigu aabbo ma tihid, ma kol buu kaa go'ayaa? Waxaan kaloo jecelahay anoo tixdaydii sii wata: dhowra dhimirkaay, jooja dhagaxaay, eega dhaqankaay, dhaayaha furaay, diinta dheegtaay, dhallaanka ceshaay, ruuxna kuma dhalan, meelna kuma dhigna, in wax lagu dhufto dheefta laga jaro dhaxanta, in wax lagu dhufto dheefta laga jaro dhaxanta.
Dheefta laga jaro dhaxantu heshee dhowra dhimirkaay. War dhimirka dhowra oo dadka waalwaalan dhowra baan hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsan tahay, Ilaahay maskaxda ku barakeeyo. Intaa ay isaga linoo sheegtay haddaynu samayno. Haye, waka salla calee waay. Intaynaan Ayatiin Group u yeedhin, kooxdii daraamada intaynaan u yeedhin, riwaayadda haddaan Soomaaliya ku sheego, waxayna inoo soo gashay oo hawl ka timi oo barnaamijkan aawadii xilligan isu soo dhibtay Maama Caasha oo ka mid ah barnaamijkan in badan taageertay, gacan badanna ka geysatay, kana mid ah haldoorka haweenka ama wasaaradaha gobolkeena ka jira ee dhalinyarada aadka aadka ugu xidhan. Caasha, kusoo dhowo maamo, kusoo dhowo, kusoo dhowo. Barnaamijka waad maqlaysaa malaynayaa. Waa Heer Sare Organization, ha dhibin qof dhiban. Bal kelmadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa ururkan Heer Sare, dhallinyaradan sharafta badan leh, garatay dadkooda dhiban in ay maxay ahaydee wacyigelin ka samayso. Waxaan kaloo ka salaamayaa rugta Halkaraan oo iyaduna runtii dhallinyarada u joogta dhib iyo dheefba inay wax la qabato. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta dhallinyarada quruxda badan leh ee mustaqbalka dhow. Waxaan kaloo ka salaamayaa hooyooyinka iyo hablaha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafaddan ilawaysoorey, idinkuna salaantaasaad leedihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, ururkan Heer Sare runtii waa dhallinyaro ay maskaxi ku ururtay, ku biirtay, gartay inay dadkooda dhibban ay daryeelaan oo ay ku daryeelaan af, gacan, adin iyo maskaxba. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caqliga ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa ay rajaynayaan inay gaadhaan. Inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'i mimaa nawa. Markaa runtii waxaan leeyahay ha dhibina dhibanaha. Marka horeba wuu dhiban yahay qof xanuunsanaya oo maskaxdiisii waayey, oo maxay ahayday sharaftiisii waayey, oo maxay ahayday shaqaysan lahaa oo shaqadiisii waayey, guursan lahaa oo guurkiisii waayey, tarmi lahaa oo tarantiisii waayey. Marka horeba wuu dhiban yahay. Marka waxaan idinka baryayaa meel kastoo aad joogtaan, Soomaaliya, reer Somaliland ama inta af Soomaaliga ku hadashaba, ha dhibina qofka dhibaataysana marka horeba dhibtu gaadhay. Waxaad arkaysaa markaad guryaha tagto qof xidhxidhan oo silsilad ku xidhxidhan oo fadhiyo meel bacad ah, oo intay caw yar ama bac yar dusha ka saareen ay bacdii cadceeddi ku di'isayba. Markaad tidhahdo maxaa dhacay qofkan, maxaa saa u gasheen, wuxuu ka odhanaya wa waalaya, haddaanu sii dayno dadku laynaya. Dee bal dadka haba laaya, haba kaba xidhaba, maad maqsin ku xidhaan, at least aad subaxii ka maydhaan ood ka fiiqdaan wixii dhibaato u gaadhsiiyey, oo aad sariir u dhigtaan oo aad go u dhigtaan, oo hadduu wasakheeyo maa ka maydhaan. Maxaad halkaa dayacan ee bacadka ah, ee roobka ah, ee dabaysha ah, ee darxumada ah, ee cuntadii u cunaya siigadu ku dhacaysa, haddiiba uu dee cuni lahaaba, maxaad ugu xidheen? Miydaan Ilaahay ka baqan? Miyaanu jiilkiinnii ahayn? Miyaanu idinka dhalan? Miyaanu idinka idin ahayn? Markaad tidhahdana way kula yaabeen, waxay kula dee meelgaya idinkaaba dawladda u shaqeeyaa la yidhi. Dee waarun annagu dawladda waanu u shaqaynaa, waanay fiican tahay dadka noocaasa iyo dadka aan dadka lahayn inaannu intaba ururino, laakiin awood baanaanu hayn, ictiraaf ma qabno. Waxa yara dekeda iyo meelaha ka soo gala intaasoo kun oo qof oo shaqaala ah, intaasoo kun oo gaadiida, intaasoo kun oo daryeela ayaa lagu bixiyaa. Meel kale wax kama helo, wax kale ma haysano, beera ma haysano, xoolaha inta yara dhooftaa waa intaasuunaynu ku macanaasayno. Way noogu jirtaa maskaxda in dadka waayeelka aan cid lahayn iyo dadkaa dhibaatadu gaadhee dhimirka ah in loo dhiso hoy lagu xanaaneeyo, lagu hayo. Dowladdu waa boydka keliya ay ka hadasho. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa halka keliya mar kasta isu timaado ay ka hadasho inaan carruurta la dhibin, inaan dadka buka la dhibin ee dhimirka ah, Inaan haweenka la dhibin, inaan maxay ahayday la farxumaynin, inaan maxay ahayday la dhibaataynin, in ninku xaaskiisa uu si wacan u qabo, in qofka waala si wanaagsan loo daryeelo, waxyaabaha ay wasaaraddu ka hadasho weeye. Markaa waxaan leeyahay dhammaanteen mas'uul baynu nahay. Sidaa carruurtii yaryareed u garatay, dadka waayeelka iyo tijaarta iyo maxay ahayd dadka waxaysta iyo kuwa dibadaha jooga, aynu carruurtaa yaryar wax la qabanno ee heer sare ee garatay inay maanta dadkii xanuunsanaya dhibirka ahaa ay ka hadasho. Waayo dee dhallinyaradu waxa weeyaan xoogga maanta waddankeenna horumarinta u soo wada weeye. Yaynaan maskaxdooda iyo caqligooda dib u celinin, aynu waxtar u soo dirno. Dhammaanteen hal hal dollar haddaynu dhigno way dhisaysaa, meel kasta waxbay ka qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay aynu dadkaa dhimirka ah hoy u samayno oo dhallinyarada heeganka ah mas'uul uga dhigno, oo innaguna aynu hareeraha la hayno, oo dabadeetana aynu dayactirkooda ka shaqayno, oo bal at least kan iminka hadda dhisan bal ha la weyneeyo shaqaale ha loo qabto oo dadka xanuunsanaya guryaha ku dayacan ha la soo baadho, ha la soo ogaado. Dhibta aan ka hadlayo mid jirta weeyaan oo iga dhaba. Maalin dhaweyd gabar reerka iyagaa xanuunsanaysaan u tegey, show way ka darto, way ka dhigtay. Waxaa lagu xidhay maqsin yaro suuligaa leeg, daaqad ma laha, albaabkuna dusha ayaa lagaga handaraabay, kulaylkuna ilaah baan ku dhaartee dadka laydha joogay baa saa dhididka isaga tirayay. Bac baa u taallay, kaadida iyo saxarada iyo dhibaatada taallay. Waan yaabay, waxaanu goormaysaa u dhimatay? Shalay soo tii dhacda haysay miyirka qabtay oo canada quruxda bandeed, goorma dayaca intaa laga gaadhsiiseen? Maydaan Ilaahay ka cabsanaynin? Kuwii dad ugu xigay baa tihiine. Markaa walaalayaal, aynu dhallinyaradaa maanta Ilaahay garansiiyey dhammaanteen aynu wax la qabanno.
Waxaan ku wareejin doonaa labada shaksi. Waa kooxda caawa martida loo yahay, waa naadiga akhristayaasha Halkaraan Readers Club oo loo gartay in lagu maamuuso shahaado sharaf, maadaama oo barnaamijkan ay martigeliyeen si aad hagarla-aanna uga qayb qaateen barxaddan caawa aynu joognana ay iyagu casuumadda leeyihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in fara badan Heer Sare Organisation la soo shaqeeyey sanadkii hore ee furitaankiisana aan wada joognay, waxyaabo fara badan mustawacana ka shaqeeya. Saaxiibkay suxufinimada waxaa u dheer inuu in fara badan dadka kaalmeeyo. Bishii Ramadaanna Ilaahay khayra ka siiyee boqolaal kun oo qof buu ka farxiyey oo aad iyo aad uga hadhi lahaa farxaddii ciidka. Ciid maalmihii ciidkana waynu ku jirnaa. Waxaan kusoo wareejinayaa Samiira si ay ugu wareejiso shahaada sharafyada. Sacabka.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Sababta keentay in dadkan halkan lagu maamuuso, way u qalmaan in ka badan in shahaado sharaf la siiyo ay u qalmaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa suxufi caana. Suxufinimada waxa u dheer hawsha uu gobolka ka wado ama gobollada Somaliland, Soomaaliya oo dhan ha ahaato, hawl aan cidi ka dhiidhiin buu wadaa. Mikrofoonka uu sito iyo maxay ahayd shafada uu sito si xaqa buu ugu adeegay. Waxa uu ku mutaystay inaanu dhiiro gelino sidoo hawsha usii wado. Saas baana ku kaliftay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Waxa weeye firfircoonida ay gobolka ka wadaan ayay ku mutaysteen inaanu shahaado sharaf siino. Aadna way u mahadsan yihiin ayaga iyo suxufiguba.
Guddoon wacan. Sacabkii mee? Waa gudoomiye ku-xigeenka naadiga akhristayaasha Halkaraan, Jamaal Waa madashan martida loo yahay caawa inoo fadhiistay, iyaguna arrimo badan oo mutawac oo ah xagga akhriska iyo qoraalka ayay ku howlan yihiin. Jamaal, insha Allah barta kasii wada adigoo tiimka Halkaraan oo dhan. Aad baa mahadsantihiin. Iyo fadhiista kooxdii daraamadan u yeedhaya.
Ayaale albaab 24-ka saac ballaqan maad aragtay ninka horta albaabka furan muxuu noogaga tagaa? Ila wax walba ima way joogaan adduunka. Waxay dhib kale inaada 24-ka saac albaabka iga soo xidha maad odhan kara xagaa xanuunaysa taba.
Maya.
Bismillah, hee.
Biyo ma haysaa?
Halkaad ka soo gashay waa.
Waraabi waa dad biyo haystaa.
Bismillah, waa kaa baqaa biyo.
Maxaad nooga baqaysaa? Ma qof waalan baan?
May walaalo, may. Hoo cab ama kuu fura sug.
Biyo. Haa, waan jiilay.
Alla ilaah xuskiisa soo celi. Kaasoo waxaan garanayaa ilaah ma ku dhaartay laba nin leh. Allah, bismillaahi raxmaan, ilaah xuskeega naga qaadin adaa casiise. Bismillaahi raxmaan, waaba gaajna ma ku haysaa?
Maxaad naga eegaysaa?
Waxba walaale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla ilaah xuskeega naga qaadin. Inaan kaasoo caadiyo aan mar qabin baan garanaya oo mutacalima jaamacada dhigta. Amar ilaahi.
Yaa ku sheegay?
Naya. Muxuu ahaa? Daawo qofkan muxuu ahaa?
Da walaale, waa ninkaad garanaysa, waa ninkaa saaxiibka ilaahay saa ka dhigo xuskiisii waaye.
Oo markaa anaga naga soo doonana.
Oo miyaa ninka islaamka ayaa xanuunsanayaan waraabiye? Maxaan kula soo doon?
War kac kac kac. Waryaa.
Miyaan biyahana sadaqada ka bixin?
War kac kac.
Waan iska daa ninka waala.
Anaga daa faraa.
Waan iskaga tag, ilaahay ka baqo.
Mid waalan iyo mid miyir qaba miyuu soo galaa gurigayga?
War ilaahay saa uu kaa dhigi karaa, iskaga tag ninka waala.
Naad naga dhigi karo ilaa anagu kamaanaa dhigin. Soco soco. Waryaa.
Ana dilda waan iska tegay.
Waar gal magaalada soco baan ku Waxaasoo baa yahayo.
Allahooge shaqaan ilmahaagan u kala xisaabana.
Waaga iyo gabadhaadaba kaaga tagnay, naga tagtay,
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soco na dhaaf.
naga tag.
Naya ilaahay garan.
War ma nin islaam ahayn?
Haddaan nahay waayo.
Nin islaamo ashahadii qiranayo oo haddana adan dhiban eryanaya walamad waalata. Ninka islaamada ninka xanuunsanaya xuskiisa ilaahay ka qaaday, ilaahay waxba kuma ahayn aadba kaa qaado kugu bedelade. Miyaad qof weyna sida garan kara?
Inaadeer waa run ilaahay inuu iga qaado waxba kuma aha e. Laakiinse ilaa dadkii dhalay iyo wixiisii baa xidhan waaye meel geysan waaye. Gurigayga waxba ha ka waraabin.
Markuu dadkoodii waxba u qaban waayey, adi maxaad waxugu adi waxu qabatay? Mid qof islaam oo iyadaan awood islaamnimadeedi ka dhexayn
Oo maxaa maanaa aqaanba. Maanaa garanayo muxuu ahaa.
ma kanaadan garanay.
Ah, dee haa.
Waariyaahe, anaa garanayo isagoo shaarka markuu kugu iskoobo kiisa kuu bedela.
Dee haddaan garanayo lamaan dhalin anugu ye.
Warma
Taa waa rune markaasaad balaayo ka sheekaysaa waxaan kuu sheegaa. Inaadan gurigayaga iyo meelahayaga iyo ninka ayaan ku arkay. Haddaanan doonaynin isdillo. Innaga aanad dadka keen doonaynin.
wariyaahe, horta guriga adaa ka mas-uula iyo wixii yimaada.
Ma hadda dad walwaalna guriga
Anuu sadaqada ka bixi waan isiiyo carruurtaada odaygaagana dee iyo wixiina aakhira baa idin tagtay.
iminka weelkanaad ku waraabinaysay waxaan bur oo sugay carruurta ka fogey.
War hadda waxba ma dheeri oo xuskaa ilaahay ka qaaday, waxba ma dheeri. Kaana adiga 5 mirir baa laga
Oo shuutaadiyo. Ilaa adigu waxaa noo iminka oo noo ishaare soco badan. Inoo gabadhan sida lagu qaban kari maayo. Ma hadda dad walwaalna keentay meesha. Wallahi inaan sida lagu jirin. Maalin dambe ninkaasoo aaggayga maraya yaan arkay.
wuxuu iga eri nayaalahe. Maxaa idoo aniga imaa raacda aakhira iyo ifka toona dee la waraabi waa iman isdilibin. Waryaalahe, ii warrama, iskuulkii waa ka timaadeen oo adiga waxaa waryaa ku xayxeeyey
Hooyo. Haa. Dee waxbe.
ma noocii dambaa?
Shakaa soconaya hooyo uu ka soo. Xag nabiyadii Berbera soo dilaacday oo
War heedhe, kii aabiin baa halkan maanta nin waalan baa ii yimi xanuunsanaya, nin inaan Cismaan la odhan jiray ma garanaysaa? Oo berigan yaro wanaa leen jaarhay.
ina suglabayo anaa garanay.
Haa. Haa, ayaa hooya ii yimi kiyo qalaxyo iska wayo, qalaxyo xanuunsanaysa xus ku waayey.
Oo maxay u xidhi waayey? Dee
Wax loo xidhi waaye aniga imika hay weydiinay lawanay aabba halkaas umaan ku arkay. Waa waraabiye odayga aabaha waa halkan gabayay aniga sida shiniga saa i leefayba.
haddaba xaafad Aabow saxsan. Waa runtiiyo dee xaafaddu ileen xero dad waana maahe
War anigay dhegaysta hooyo, waxbaan idiin hooyadin maaha, hadalkayga ma qaadanaysaa?
Haa. Haa. Xaqiiq.
Hooyo, qof waalan markaad aragtaan waxaad tartaan mooye waxba ha yeelina, waayo ilaahay baa de innagana caqligeena inoo daayey, isagana xuskiisii ka qaaday, innagana laga waxna lagu tusaya.
Maxaa dhacay?
Carruurtaan lahaa dadka waalanaha dhibina
Maxay dhibeen markaa?
ee soo marka carruurta walaha carruur waaba caadada inay dadka waalan eryadaan.
Waraa Cabdi yare, waamaad dhigta?
May. Maxama dhima.
Maxay haddaa leedahay saanta?
Waryaahe.
Nin waa leegaytiin.
May, ka sheekeynaysa.
Haddaa aragtaan nin waalala meelaha maray maalin dhow tan halka wiil ku wareegayso soo arag.
Haa.
Erye erye.
Adigu lacagtun farabada anaa gabigiisa gafuurka matan majuujinaya.
Nacnac iibsada nacnac.
Waay aabe, waay. Waryaahe, wax ma kuu sheegaa? Hanaga marin haween carruurta. War wax ma idiin sheegaa? Qof waalan baad sheegaysaa in la miir qabaan hala hadlina. Maxaa weydiinaysa ka soo waala?
Oo baa iska imikay oo erye.
Laakiin aniga habeen baa
Haddaa gurigeennaba ku aqabataan fiiriya.
Aaba nagu hale.
Waxaana mid iga sitay.
Waa isaga ka tegay, waa orda orda orda.
Waryaahe, habeen baaskan horta adiga kuu yimi.
Habeenna noo.
Qof caqliguba cidhibta kaga jiraba. Waryaahe.
Magaalada.
Hay maqalkeedada carruurta dadka waa ku fayo caayaryada.
Ila ciyaalka anaga dhalada waxaasay ciyaalku arkeen guriga iska hortaageen. Waxaad doonaysaa in wallahi madaxaa ku dhuftaan oran haddii uu arkaan.
Madaxa markii kawaano ku dhuftaan anaa ku xiga.
Ordor ila annaga dhale maad nala dhasho un.
Wakii aba sheegayay.
Qabo qabo qabo. Qabo ninka waa ninka waa.
War maxaa leedahay? War maxaa leedahay? War ma waalinay, maxaad leedahay?
Hadaa miyaad miir qabtaa? Soco soco.
War doonaya.
Waan garanaya.
Wallahi
Aba sheegaya labada labo marka horeba anagoo
Wallahi waxaa inaan afka ka dhig.
Cararo.
War doonaya tag.
Waa xaafadeeda marka horeba fidhiqa biyaa iyo sigaara hadhuura lagu cuna balaa iyo
Markaad laysaan dhalaan baad markaad laysaan dhalaan baad lalaysa, maxaa nooga ridaysaa? Annaga annagay doonaya.
War naga tagordo.
War.
Waa dixnaneedi.
War waxaan waa muxuu ah? Ama inuu dilaan ka baqay.
Lacagtu adiga waa kugu bilaash.
War doonaya.
Arigu saas.
Waayo war Ma waale, orda iga tag.
Anaa tolo. Hadaa miyaad miir qabtaa?
Waa kurdadii ayeeyo.
Arkana muxuu ahaa?
Waryaa. Marada qabso, waa
Arwar alay qabo.
Ma isagaa waanan?
Idinkaa waa.
Isagaa waanaan hanala murmi.
Miyaanad waalay markaad qof waala shiidaysa adigu?
Imena waa inay lacag baan lagu siiyey.
Lacaga. Lacag baad qof waalan kusoo qaadatay.
Dee ila waxa nacnacasa wana horta kaale ruuxaan ku sheegay.
Waar baanista wadaa ma bilaa qiimi taa. Waar heer. Qofkan Ilaahay baa dhegeyso aamus. Intaa arkayso shalay sidaa kale u ahaa. Ilaahay baa xuski ka qaaday. Haddaad ku ciyaarto hadda Ilaahay xuski ka qaado waxba kuma aha. Soomaad garan. Dadka waa la shiidi. Wax la shiidana maaha. Kaale barta istaagada barta. Eeg haa saa isu taag. Ii dhegeyso.
Kaalay walaalow, maxay iga daba socdeen? Anigu hooyadeed nacnac baan u siday.
Maye, hee shiidi. Adnaha maaga iska daa. Dhegeyso adeer. Ruuxu xaakimkeenu waalay. Xuskiina Ilaah ka qaaday. Dhib xoog weyn buu qabaaye. Xaraaba haddaan ka baadhno xag iyo iilkii dambaysay. Aakhiro waynoo xisaabe dhallaan iyo hubtaa xasuusta. Kuwaa xallinaya suuqa xashiishka kuwaa xambaarsan xuskoodii Ilaah ka qaaday dhib xoog weyn bay qabaane. Xaraaba haddaan ka baadhno xag iyo iilkii dambaysay. Aakhiro waynoo xisaabe dhallaan iyo hubtaa xasuusta. Xoog iyo xis iyo xoog looma waayin. Xujiya waa dareen xanuun leh. Xiskiisii rabbaa ka qaaday kuwaa xalinaya suuqa inaynu xanaanino wey. Markaad dhegeyso qofkan Ilaah baa walay subxaana wa tacaala isku siiyey. Haddii aynu waryino waxa weeye adnaa beri ka maalin baad waalanaysa oo Ilaahay wuxuu kaa qaadaya. Marka ay heshiidina somaynu garaa.
Lacagtiina lacag la siinaysaa lacag.
Haa, dee ilaa wuxuu lacag haddaad maalin dambe eegataa jeelkaa leeyihiin lacag baa sheegaysa.
Idaaya un dhe, idaaya un.
Waayo adeer.
Maxaan kugu daynaa naga wareegis.
Horta adeero bes way dhamaatay adeer. Daaya dadka waa waalanaha maagina.
Waryaha.
Fadhiiso halkaas namar namar.
Dad baa nafta iga haya.
Waar namar.
Intaa waa la eryanaya intaa.
Namar. Dadka waa dhib bay qabaan. Talo maxay waxba uma dhimin ninka wax yar baa ka dhiman. Wadhow kaalay. Ila wallahi caqligaaga waa zero baa kuusa.
Maxaa dhacay?
Caqligaaga zero buu macaa ka hooseeya. Maanta inta ciyaalkii magaalada lacag u qaybsan dadkii waa la eriyay. Ilaahay baa ku dhaashay qof waalan oo xuskiisa Ilaahay ka qaaday. Ayaad ciyaalkaaga intaad lacag u qaybso waa meel ka maqan yahay adnaad maryaa dhigto.
Dee mee waa ka baqaya maxaa ciyaal baad aragtay?
Adeer ka daa ciyaalkan eriyada nin waalan bay saa u fijiyaan wii wii eegaya.
Eryayeen. Bagash inaad xaggee geeyeen? Waar wuxuu way bartay meel xaggee mariyeen? Ma libdhiyeen?
Ma libdhiya
Waryaahe. Ninku horta waa iska nin waalan. Ilaah baa horta Ilaahay baa xiskiisii ka qaaday.
horta ninka miyaad garanayso xuska
Ilaahayna ha u soo celiyeen adeer.
Aamiin.
Kowdhe laakiinse dee way hordhigta.
Maxay hordhigtay?
War saacadda guriga ka baxo soo galo waa fadhiyaa.
Ma ninku?
Dee wuxuu meesha ku cuno maaqaa gabadhuna waa iska waraabinayo.
Waale wey qofka waalan haddaan wax tarin oo aanan wax siin, yaa wax siinay, yaa u cida?
Wallahi dee.
Qofka waalan dhib buu qabaa.
Wallahi waa.
Marka haddii dhibtuu qabay oo la qaybsan weyno ka murugoon weyne, dhibtan innaga waxba inaguma hayn, Ilahay nagu keenay.
Haa, waa run.
Marka dhib buu qabaa qofkan, dhibtaana in laga dul qaado oo la caawiyo doonaya.
Dee inaad ahay dadkii ku ahaa may xidhan waaye, miyaad daldalin ninka?
War ninka soo taqaan, horta ninka ma taqaana, soo garamaysa?
Yaa waan garanaya.
Dadka suuqa maraya iyo waxbuu dilaya,
Maya, ma diloba, waxba ma dilo.
carruuraha miyuu dakraya, haddama dhar ku daadinaya?
Maya, midh ma sameeyo. Dee may, waaba kasitaa.
Haddaba doqayo ninkan ma waala.
Ee.
Wuxuu waayay cid daryeesha.
Haye.
Haddii la daryeeli lahaa, dermada loo hagaajin lahaa, dan waa loo heli lahaa.
Ha. Ha. Waa run.
Ee dadkeena dadkooda waala, dadkeena ayaa dadkooda waala, inay wax dilaan u sababa, inay wax dilaan u sababa weliba way waaleen.
Ha. Ha. Iyagaa waalaya. Dee kuwa iga yar dhibkoo sii waaleenba. Ya.
Marka la erido qofka oola la xanuujiyo, soo isna wax dili maayo.
Wallahi waa run. Ana maalin baa maanta lacag ugu qabiyo dile.
Ka daayinaa haddaba waxa weeye ha u qaybin. Intaa lacagta u qayb xataa aabba lacagtaa qaata ka daaya hadilinayo. Lacag bay weydiiyeen ba anigii.
Dee waa barteene.
Waa barteen,
Wallahi waxaan ka baqayna kuwa waalwaalan isku doonteen madaxa ku furta.
waa lasoo layn doonaa.
Ya.
Markaa saasay noo baleen ciyaalkana waxaan ka saaraad ku xidhay dadka waa waalana, ha dhibin qof dhimira, Ilaahay baa dhimay dee deena.
Ha. Waa waa run.
Marka
Nin wacan baa tahay. War wallahi waa runtiiyey, dadkaa waalwaalan inaanu xanaano. Dee iminka dadka waalwaalan way la xanaanaya haddaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waariya may garana?
Wallahi si wax ku garan.
Waxaan ahay ninkaad waayo hore ama
Waariyaahay, wallahi waa runtii. Waaryaa, maxaad noqotay? Waxaan leeyahay ma iska caadi ma noqoto.
maasha Allah ilaahi kariim.
Haye. Maasha Allah tabaarak. Waryaahe.
Aad iyo aad baan imika u fiicanay kowdhi.
Haye. Inaad iska ladnaat.
Balse waxa weeye
Haye.
balse waxa weeye dadkan dhimirka ahay dhibaat bay qabaan aada u fara badan.
Waa miyaad ogeyd inaad dhibaato walle?
Waan ogaa.
Haye.
Maxaa yeelay sababtoo ah
Ciddii kushidi jirtay ma garanaysaa haddaa?
waxna waan xasuustaa, waxna ka garan maayo.
Waxba ma xasuusatidoo wad. Haye.
Waxaa jirta, anigu waxaan isu haystay qof caadiya markii aan dhibanaha, qof caadiya baan isu haystay.
Haye. Haye. Waar Ilaahay waa keenaan kuu sahlay. Iminka maxaad odhan lahayd dadka u sameeya?
Horta Ilaah baa ii sahlay.
Ha.
Iminkana waxaan odhan lahaa iska ruuxa qaba iyo ruuxa Ilaahay xiskiisii ka qaaday xaqa way u siman yihiin.
Ha.
Waynaan xumaan iyo loo geysan xanafo xaqiiqada la garab marin, xaqii u lahaana loo xantoobin ruux kale, xaqii u lahaana loo xantoobin ruux kale. Waryaahay, indhahaaga waxaan ku arkay maanta.
Ha. Waar Ilaahay baa u sahlay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadkan waxaan moodaya, anigu waxaan isdhahaaba bugsanba maayo.
Aabba u sheeg. Haddaba ma tidahdaa Soomaalidu wax libeen maaha, laakiin been way mahmahadaa.
Sha waa buskay. Naa walaale.
Soomaalidu waxay tihi laf jab noqotay ay uga jeedaan qof waana sidiisu kuma soo noqdo.
Ha. Ha. Waa beenti, waa beenti.
Laakiin Ilaahay waa beentii.
Waar waa beenti waa tahay.
Maxaad odayaaga odhan lahayd caawa?
Ha dhibin ruuxuu dhib haysto, ha dhibin ruux, ha dhibin ruuxuu dhib haysto, ha dhibin dhimiriyo qof waalan, kadaa dhagixiyo dhadhabka, dhegaha haw saarin cayda, dhallaankana haw tilmaamin.
Dhalanyahow waa runteede, dhalanyahow waa runteede, ha dhibin ruuxuu dhib haysto, xiskiisa rabbaanu saaray. Ruuxuu dhib haysto, dhibkuubaa siyaadee, dhalanyahow waa run.
Ha dhibin qof dhiban, ula dhaqan si wacan wanaguna ku jiro. Naftaada ka soo qaad isaga oo kale. Ha ku digan weligaa, ha dilin, ha maagin, ha odhanin waalanoo niyadiisa dili, ha silsiladayn gurigana ha ka saarin. Rabbi wuuna arkaa sidan wax ka daaya. Xaq buu u leeyahay xanaanada gee. Ka dhowr xumaha,